Qoraaga iyo falaqeeyaha caanka ee Maraykanka ee Michael Rubin oo ah
Waraysi uu bixiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda la yidhaahdo Africa.
Soomaaliya ayaa qiratay markii ugu horreysay in tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay cidhiidhi geliyeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa ka jira dhanka arrimaha dibadda Somaliland. Maraykanka dhexdiisa ololo weyn ayaa ka socda Somaliland. Dowladdii labaad ee aqoonsanaysay ayaa weliba diyaara. Howlo waaweyn oo kale ayaa jira adduunkoo dhan. Somaliland hadda uu soo jeestay. Waxaa jira dowlado badan oo iyagu laftarkooduna inaga soo horjeeda, Somaliland ka soo horjeeda, diidayna inay horumar gaadho amba la aqoonsaday dowladdii labaad inta saddexaad inta afraadba inay yimaadaan. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, Soomaaliya oo howlo waaweyn ku jirta oo weliba dhanka aqoonsiga Somaliland doonaysa inay hor istaagtana, halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Warar waaweyn ayaa jira, channelka isha ku hay. Bisha soo socota howlo waaweyn ayaa jira oo khayr leh Somaliland. Mar kastay cadowgeygu batana, guulaheeduna way badanayaan. Ilaahay baa mar kasta mahad leh. Mar kastana waxaa la doonayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay isku duubnaato. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Qoraaga iyo falaqeeyaha caanka ee Maraykanka ee Michael Rubin oo ah ee agaasimaha falaqeynta siyaasadda Middle East Forum ayaa maqaal dheer oo uu daabacay ku sheegay in dalka Armaniya ay tahay inay si rasmiya u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ku dooday in labada dal ay wadaagaan taariikh, dhibaatooyin iyo dana istaraatiiji ah oo isku dhow. Rubin wuxuu sheegay in shacabka Somaliland iyo Armeniya ay leeyihiin taariikh xanuun badan oo ay ka siman yihiin xasuuqyo lagu bartilmaameysaday. Wuxuu xusay in sida xasuuqa Armeniya uu noqday qayb ka mid ah aqoonsiga Armeniya, halkaas sidoo kale xasuuqii shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, uu noqday dhacdo si qoto dheer u saamaysay shacabka Somaliland. Sida uu sheegay, xukunkii Maxamed Siyaad Barre waxa uu dilay ku dhowaad 200,000 oo qof oo ka tirsanaa beesha Isaaq, taasi oo weli ku jirta ee xusuusta bulshada Somaliland. Rubin wuxuu tilmaamay in Somaliland iyo Armeniya labaduba ay dib u dhisteen dalalkooda, inkastoo ay soo mareen burbur iyo dagaallo. Waxa uu xusay in markii ay Soomaaliya ay burburtay 1991-kii, Somaliland ay si nabad ah dib ugu soo ceshatay madax banaanideeda, islamarkaana ay dhistay nidaam ee dimuqraadi ah iyadoo aan helin taageero caalami ah oo la taaban karo. Qoraagu waxa uu Somaliland ku ammaanay inay noqotay mid ka mid ah dimuqraadiyadaha ugu horumarsan Geeska Afrika. Waxa uu sheegay Somaliland ay qabatay sideed doorasho, islamarkaana ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee dunida isticmaala scanka indhaha ee biometric iris scan ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Dhanka kale, waxa uu sheegay Soomaaliya inkastoo ay hesho in ka badan 2 bilyan oo gargaar ee doorasha, haddana weli ma qaban buuri doorasho qof iyo cod ah. Dhanka ee dhaqaalaha, Rubin wuxuu sheegay Somaliland ay samaysay horumar la yaab leh dhinaca tiknolojiyadda ah. Sida uu qiray, in ka badan 99 ganacsatada Somaliland waxay isticmaalaan lacagaha moobilka ee lagu bixiyo, halka in ka badan 80% ee macaamilada ee ganacsiga lagu fuliyo qaab elektroniga. Waxa uu tusaale usoo qaatay shirkadda Telesom, isagoo sheegay in xarunteeda maamulku ay la mid tahay xarumaha tiknolojiyadeed ee ugu casirsan ee dunida. Waxaa kale oo uu ammaanay horumarka waxbarashada, gaar ahaan dugsiga Abaarso, oo uu sheegay inuu arday badan gaadhsiiyey jaamacado waaweyn sida Yale, Harvard iyo Caltech, halka qaar ka mid ah ardaydaasi ay dib ugu soo noqdeen Somaliland si ay uga qayb qaataan horumarinta dalkooda. Michael Rubin wuxuu ku dooday in Somaliland iyo Armeniya ay sidoo kale wadaagaan cadow isku mid ah. Wuxuu ku eedeeyey Turkiga inuu cadaadis ku hayo Armeniya, islamarkaana uu faragelin ku hayo arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in Ankara ay taageerto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayeyso inay weeqdo madax bannaanida iyo amniga Somaliland.
Qoraagu wuxuu ugu baaqay in Armeniya ay ka gudubto siyaasadda taxadarka badan, islamarkaana ay xafiis diblomaasiyadeed amba qunsuliyad ay ka furato caasimadda Hargeysa, taasi oo uu sheegay inay xoojin karto iskaashiga dalalka ee dimuqraadiga ah ee yaryar. Rubin wuxuu sidoo kale sheegay in haddii Armeniya ay Somaliland la yeelato xidhiir rasmiya, ay taasi saameyn ku yeelan karto xidhiirka u dhexeeya dalalka Israa'iil iyo Asarbajaan, isagoo aaminsan in tallaabadaasi ay horseedi karto isu dheelitir cusub oo gobolka. Ugu dambeyn, Mujeer Robin wuxuu xusay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filayo inuu booqdo Washington bisha Sebtembar. Wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha ee Armeniya ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi ay ku casuumaan madaxweynaha Ciro inuu booqasho ku tago magaalada Yerevan, islamarkaana layska kaashado sidii loo dhisi lahaa xarun ee lagu xasuusto xasuuqa ee beesha dhexe, si loo ilaaliyo taariikhda loogana hortago waxa uu ku tilmaamay dadaalada lagu inkirayo xasuuqaasi. Gebagabadii, Rubin wuxuu ku dooday in madax banaanida Somaliland ay hore u aqoonsadeen 30 dal sanadkii 1960-kii, islamarkaana uu rumaysan yahay in aqoonsigeeda maanta uu yahay arrin ee wakhtigeeda sugaysa. Sida uu sheegay, su-aashu ma aha in Somaliland ay aqoonsiyo kale heli doonto iyo in kale, balse su-aashu waa yuu yahay amba yuu noqon doonaa dalka labaad ee qaata go'aankaasi, iyadoo Armeniya oo uu ku booriyey inay fursaddaasi ka faa'iidaysato. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey.
Run ahaantii qiimeyn badan ayaa ku socota Somaliland. Somaliland danaheega diblomaasiyadeed ayay wadataa. Cid kastoo doonaysa inay lugta u dhigto Somaliland, iyaduunba lugta loo dhigi doonaa. Dhanka siyaasadda Somaliland, weliba dhanka arrimaha dibadda, howlo waaweyn ayaa ka socda. Dhanka iyo Canada iyo laftarkeeda howlo kale ayaa ka jira. Halkaa iyo Ingiriiska, UK-na warar cusub ayaa ka jira. Wiigagan soo socdaad maqli doontaan warar farxad leh, insha Allah, hadduu Allah idhaa. Channelka isha ku hay, subscribe siiso say kuga soo horbaxaan wararka update-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Waraysi uu bixiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda la yidhaahdo AFRICOM ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgallada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, eedeymo la xidhiidha waxyeello rayida iyo xidhiidhka Maraykanka Somaliland iyo mowqifkooda rasmiga ee Washington ee ku aadan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Genaraal Anderson ayaa sheegay in AFRICOM ay si dhaba u baadho eedeyn kasta oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waxyeelada rayidka ee ka dhalatay howlgallada militari. Waxa uuse xusay in mar kastoo ay soo baxaan eedeymo leh caddaymo lagu kalsoonaan karo, la samaynayo baadhitaanno rasmiya, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin ku habboon haddii baadhitaanadu ay xaqiijiyaan in wax khaladii ay dhaceen. Dhinaca kale, waxa uu ku eedeeyey ururka Al-Shabaab inay si joogtaa u faafiyaan eedeymo uu ku tilmaamay kuwo been abuura oo lagu marin habaabinayo bulshada. Sida uu sheegay, kooxda ayaa inta badan ku andacoontay in duqaymaha Maraykanku ay waxyeelle gaadhsiiyeen rayidka. Hase yeeshee, AFRICOM ma aqbasho eedeymo kasta oo loo soo bandhigo, balse waxay baadhitaan ku samaysaa oo keliya kiisaska ay taageerayaan, xog iyo caddaymo lagu kalsoonaan karana leh. Markii wax laga weydiiyey booqashadii isaga iyo saraakiil kale oo AFRICOM ay ku tageen Somaliland iyo wararka sheegaya in Maraykanku uu qorshaynayo inuu saldhig ciidan ka samaysto Somaliland, Genaraal Anderson waxa uu si cad u beeniyey warkaasi, isagoo sheegay in Maraykanku aanu lahayn wax qorshe saldhig ciidan uga dhisanayo Somaliland, isagoo meesha ka saaray wararka arrintaasi la xidhiidha oo maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayey.
Soomaaliya ayaa qiratay markii ugu horreysay in tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay cidhiidhi geliyeen, iyadoo ay sheegtay wadamo go'aamiyey aqoonsiga Somaliland, balse culays iyo cadaadis ay ku saareen inay ka noqdaan. Imaaraadka iyo Israa'iil oo laf dhuun gashay ku noqday Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u wiiqeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwee dalalka go'aamiyey aqoonsiga Somaliland, balse cadaadis Soomaaliya iyo xulufadeedu ay saareen uga laabtay? Intuu leegyahay se walaaca ay ka qabto in Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay Somaliland aqoonsadaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dhaqaale badan ayaa lagu bixiyey sidii ay u heli lahayd Somaliland madax bannaani iyo aqoonsi laysku raacsan yahay, ayuu yidhi wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, oo qaabilsan galka la dagaalanka aqoonsiga Somaliland marka la joogo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Cali ayaa waxa uu sheegay marar badan inay sigatay doonista Soomaaliya ee ku aadan Somaliland inaanay helinin madax bannaani la isku raacsan yahay, iyadoo wadamada Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil.
Ay si weyn uga shaqaynayaan diblomaasiyad soofaysan oo ay si safmar ah dunida ugu baaliqaadaynayaan, taasi oo ay waddamo kala duwan kula galeen heshiisyo inay Somaliland aqoonsadaan, iyagana loogu bedelay maslaxad kale oo dhaqaale, taasi oo ah wax isdhaafsiga ay ku dhisan tahay diblomaasiyaddu. Waddamada ay Soomaaliya baajisay ee Somaliland aqoonsan lahaa ayaa waxaa kowka dalka Guinea Bissau oo toddobaadkii galbaday aqoonsigiisa laga soo horjeestay, cadaadis xoogganna lagu saaray in aanu ku dhawaaqinin, iyadoo la tusay dana kale oo ka waaweyn kuwii uu ku qabay aqoonsiga Somaliland. Waxaana isu raacay wadamo tiro badan oo si weyn uga soo horjeeda inay Somaliland ku naalooto madax bannaani la isku raacsan yahay. Wadamada kale ilaa iyo hadda cadaadisku saaran yahay ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya oo laba calooliyow ku jirta, go'aan rasmiyana aan qaadanin, iyadoo oo labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya la kala safan, si hoose ula jirta dhinaca Somaliland balse aan is muujinaynin, taasi oo ay sababtay cadaadisyo kaga imanaya Turkiga iyo Shiinaha, kuwaasi oo maslaxad iyo dana waaweyn ay ka leedahay dowladda Itoobiya. Dalka yar ee Eswatini ayaa isaguna ka mid ah wadamada ilaa iyo haatan aan kasoo dabaalanin cadaadiska iyo duufaanada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya afuufayso, kuwaasi oo aan ku dhiiranin inay Somaliland aqoonsadaan, balse waxaa socda wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed oo la filayo mustaqbalka inay guulaystaan, inkasta oo Soomaaliya ay ku jirto dagaal diblomaasiyadeed oo aan doorkiisu fiicnayn, sida oo kalena ay si weyn uga cabanayso cadaadisyada xooggan iyo weerarada isdaba joogga ah ee dhinaca Somaliland ka imanaya, kuwaasi oo cidhiidhi geliyey diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay Imaaraadka iyo Mareykanka in aanay ka cabsi qabinin inay Somaliland aqoonsadaan. Joogitaankooda magaalada Berbera iyo fadhiisinka militariga halkaas ka socda ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu uu ka samaysanayo, Mareykankuna joogistiisu ay tahay mid ay Soomaaliya u ogolaatay oo heshiis la wada galay sanadkii 1980 oo ku isticmaalo marsooyinka Soomaaliya. Sheegashooyinkan ayaa waxaa muujinaya inaanay ahayn kuwo xaqiiqo ku dhisan. Kama warhayo wasiirul dowlaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta magaalada Muqdisho waxaa hadda ka socda marsooyinka Somaliland ee muhiimka ah, kuwaasi oo uu ka cudur daartay xogtooda rasmiga ah inuu wadaago, maadaama oo aanu haynin faahfaahin dheeraad ah iyo fadhiisinada militari halkaasi laga samaynayo, halka ay marayaan, cidda wada isticmaali doonta iyo gacan ku-hayntooda dowladaha leh. Tani waxay muujinaysaa siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan la dagaalanka aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland inay ku jiraan warmaqabto fara badan oo aanay wax xog iyo xaala kala soconin waxa ka socda gudaha Somaliland, heshiisyada militari ee ay dowladaha waaweyn kula jirto iyo saldhigyada militari ee laga samaynayo xeebaha Somaliland. Cali Balcad ayaa guuldarro iyo wejigabax weyn kala soo laabtay Bariga Dhexe, iyadoo ay Soomaaliya ku dadaalaysay sidii ay xidhiir ula yeelan lahayd dowladda Israa'iil, balse albaabka laga furi waayey. Waxaana ficilada tani marka la isku soo ururiyo ay muujinayaan inay ku kala hadheen tartankii diblomaasiyadda Muqdisho iyo Hargeysa, oo ay warmaqabto yihiin diblomaasiyiinta u qaabilsan Soomaaliya la dagaalanka aqoonsiga Somaliland.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta saad ii garab taagan tihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbigeeda igu ogsooni. Bal wiigan iyana gaadhine 50,000 nagu tuura. Waxaan 2000 hayn baa ka hadhaye, inagaga tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.